Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Halkan iyo Gorfayn TV. Xubnahan maanta kusoo qaadanayno waxay kala yihiin: masjidkii ugu horeeyay ee laga dhiso qaaradda Afrika oo la duqeeyey lana bilaqaystay, madaxweynaha Masar oo taageer buuxda muujiyey Suudaan, shirka saddex-geesoodka ee muranka dhismaha biyo-xireenka Itoobiya oo maanta furmi doona. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Maanta waa Axad, bisha Janaayo waa 3, sanadka 2021-ka. Xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa masjidka ugu horeeya laga dhiso qaaradda Afrika oo la duqeeyey lana bilaqaystay. Masjidka taariikha ee Al Najaashi oo ku yaala gobolka Tigreega dalka Itoobiya ayaa la sheegay in la boobay lana burburiyey. Masjidkaasi oo la dhisay qarnigii toddobaad waxaa la rumaysan yahay inay dhiseen asxaabtii Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee usoo haajirtay dhulka Xabashida. Masjidka Al Najashi waxa uu ku yaalaa gobolka Wukro ee Tigreega, waxaanu 60 kilomitir u jira caasimadda gobolka Tigreega ee Mekelle. Waxaa kaloo masjidku u dhow yahay xuduudka dalka Eritrea, iyadoo uu masaafo ahaan 794 kilomitir dhanka waqooyi kaga toosan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Masjidkaasi waxaa la sheegay inuu ku burburay dagaalka haatan u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya ee dagaalamayaasha gobolka Tigreega ee TPLF. Wararka waxay sheegayaan in haatan la dareemay ama la arkay in lasoo diro muuqaalada masjidkaasi oo la rumaysan yahay in la duqeeyey bartamihii bishii November ee sanadka hore. Masjidka Al Najaashi waxaa loogu magac diray boqorkii Xabashida ee xilligaasi, Allah u naxariistay, Boqor Axmed Al Najaashi, oo haatan ku dhex aasan qeyb ka mid ah barxadda ku wareegsan dhismaha masjidkaasi. Waxaa kaloo halkaasi ku aasan 12 ka mid ah asxaabtii Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, kuwaas oo kala ah toddoba nin iyo shan haween ah. Masjidka taariikhiga ee Al Najaashi waxaa dib u dayactirtay hay'ad Turkish sanadkii 2018-kii, iyadoo muuqaalka masjidkan haatan laga dhigay mid casri ah. Haddaba, muuqaalka dhawaan laga soo duubo burburka soo gaara masjidkii taariikha waxaa laga dheehan karaa inay madaafiicdu sababtay burburka qeybo ka mid ah masjidka, sida minaarada, adinka, khudbadda iyo gudaha masjidka iyo qabuuro ay ku aasan yihiin, Allah u naxariistay, Boqor Najaash iyo 12 ka mid ah saxaabada. Derbiga gudaha masjidka ayaa iyadan waxaa ka muuqda dulduleelo ay xabadu sababeen. Taageerayaasha jabhadda TPLF waxay ku eedeynayaan in ciidanka huwanta ee Itoobiya iyo Eritrea ay ka dambeeyeen waxyeelada loo geystay masjidkaas taariikhiga ah. Balse taageerayaasha dowladda Itoobiya ayaa iyaguna waxay ku doodayaan in dagaalamayaasha TPLF ee ka dagaalama gobolka Tigreega ay ka dambeeyeen duqeynta loo geystay masjidkaasi. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu soo muujiyey ama loogu soo bandhigay burburka baaxadda leh ee gaaray masjidkaasi taariikhiga ah ee ku yaala gobolka Tigreega. Kastaba haatee, dowladda Itoobiya weli kama aysan harin burburka soo gaaray masjidka Al Najaashi ee ku yaala gobolka Tigreega, mana kala cadda inay dowlad dayactiri doonto iyo in kale, inkastoo muslimiinta ku nool gobolka Tigreega oo arrintaas aada uga carooday ay qabanqaabanayaan sidii dayactir loogu sameyn lahaa masjidkaasi. Xubinteena labaad waxaynu kusoo qaadanayna madaxweynaha Masar oo taageero buuxda u muujiyey dalka Suudaan. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi waxa uu mar kale xaqiijiyey inay dowladdiisu si buuxda u garab taagan tahay dalka Suudaan, kadib markii uu qodka telefoonka kula xiriiray madaxa golaha ka arrimiya dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani. Madaxweynaha dalka Masar waxa uu sheegay inay taageerada Masar ay siiyaan Suudaan ay asaas u tahay xiriirka labada dal ee ammaanka qaranka ee Masar iyo Suudaan iyo xiriirka taariikhi ee u dhexeeya dadyoga labadaas dal. Madaxweynaha Masar wuxuu Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani ugu hambaliyey 65 guuridii kasoo wareegtay maalintii xorriyadda ay qaateen Suudaan oo ku beegneed bisha Janaayo 1-deeda. Dhinaca kale, madaxa golaha haya talada dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani, waxa uu bogaadiyey dadaalka Masar ee lagu xoojinayo iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo dadaalada Masar ee lagu badbaadinayo ammaanka iyo xasiloonida dalkiisa. Labada hogaami waxay kaloo ka wada xaajoodeen dhacdooyinka ugu dambeeyay ee mandiqada, gaar ahaan colaadaha ka taagan xuduudka u dhexeeya Suudaan iyo Masar, iyagoo ku heshiiyey baahida loo qabo in lasii wado iskaashi muhiimka ee labada dal ee xilliyada soo socda. Dowladda Masar waxay hore u ballan qaaday inay garab taagan tahay Suudaan dagaalka ka socda xuduudka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, kadib markii militariga Eritrea ay kusoo biireen dagaalka, iyagoo gacan siinayo maleeshiyada Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya. Inteena kale waxaynu kusoo qaadanaa shirka saddex-geesoodka ee dhismaha biyo xireenka Itoobiya oo maanta furmayo. Ergooyinka kala socda dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxa uu maanta kulan uga furmi doonaa Koonfur Afrika si ay usii ambaqaadaan khilaaf ka taagan dhismaha biyo xireenka Itoobiya ee laga dhisiyo webiga Niil meel 15 kilomitir u jirta xuduudka Suudaan. Shirkaasi waxaa la hakiyay bishii Nofembar 21-keedii sanadkii hore ee 2020, kadib markii Masar, Itoobiya iyo Suudaan isku afgaran waayeen qorshaha Itoobiya ee biyo buuxinta biyo xireenka weyn ee Itoobiya ee loo yaqaano GERD. Wargeyska Al Ahraam ee ku hadla codka dowladda Masar waxa uu qoray in shirkaasi uga qeybgeli doonaan wasiirka arrimaha dibadda Samiix Shukri iyo wasiirka waraabka Maxamed Cabdi Al Caadi. Wakaaladda wararka Suudaan ee Sunna ayaa iyaduna waxay sheegtay in shirka saddex geesoodka ay dowladda Suudaan uga qeybgeli doonaan wasiirka arrimaha dibadda Cumar Qamaarudiin Ismaaciil iyo wasiirka waraabka iyo kheyraadka biyaha Injineer Yaasiin Cabaas. Shirka saddex geesoodka oo ka furmay dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa looga hadlayaa muranka saami qaybsiga biyaha ee biyo xireenka Itoobiya laga. Dhinaca kale, wasiirka iskaashiga caalamiga ee dalka Koonfur Afrika, haweeneyda lagu magacaabo Naledi Mandisa Pandor, ayaa gudoomin doonta kulankaasi. Madaxweynaha dalkaasi Cyril Ramaphosa waxa uu haatan madax ka yahay hogaaminta Ururka Midowga Afrika ee AU-da, wuxuuna dadaal ugu jiraa sidii xal loogu heli lahaa muranka biyo xireenka Itoobiya. Dowladaha Masri iyo Suudaan waxay ka walwalsan yihiin saami qaybsiga biyaha ay ka heli doonaan mustaqbalka webiga Niil haddii la dhiso biyo xireenkaasi. Dowladda Suudaan ayaa iyadu waxay soo bandhigtay hindiso kaasi oo la filaya in maanta lagu gorfeeyo shirka, iyadoo khubaro ka kala socdaa Midowga Afrika iyo wasiirada ka socdaa saddexdaas dowladood ay kulanka isla eegi doonaan. Si kastaba haatee, kulankaasi ayaan rajo badan laga qaban in xal laga gaaro arrintaasi, maadaama dowladaha Suudaan iyo Itoobiya uu haatan khilaaf colaadeed ka dhexeeya oo ku aadan xuduudka, iyadoo dowladda Suudaan ay sheegtay inay gebi ahaan la wareegtay dhulka xuduudka ee ay hore Itoobiya u haysatay, balse Itoobiya waxay sheegaysaa inaysan aqoonsaneyn xuduudaha ay gumeystayaasha calaamadeeyeen. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhow warbixinadii aan maanta isku soo duubnay. Waxaadna kala socoteen Gorfayn TV. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan saar subscribe si ay kuu soo gaaraan wararka warbixinada aynu soo gudbino. Sidoo kale asxaabtii hore macaamiisha mahayd waxa aan leenahay nala sii jooga waqti dheer.